Wasn't just city council, it wasn't just the state house, but there are organizations and companies all across this city that also want to uplift the Somali culture and community. One is in particular is Easton. If you walk into Easton, starting on the 1st, it will be lit up blue in dedication to uplifting Somali culture and history.
Taasina waxay keentay dhibaatooyin fara badan iyo dadkeenu inay meel kastaba ay dhibaato ay kala kulmaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa inay mid noqoto, hadday tahay waxaa weeyaan awooddooda, hadday tahay taladooda, hadday tahay waxaa weeyaan dhaqaalahooda, hadday tahay madaxnimadooda kulli, hadday tahay dalkooda. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weye ha israacdo. Waxaa weye wax kastoo dhibaataana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Ayagana kuwii isjecel oo waxaa weeye walaalaha ha noqdaan, maxaa yeelay diin baa ka dhexaysa, dal baa ka dhexeeya, jinsiyad baa waxaa weeye ka dhexaysa, wadannibaa ka dhexaysa, waxyaabaha ummaduhu ku midoobaan oo dhan, luqaa ka dhexaysa. Afar shay oo dadku ay ku midoobaan intuba waxaa weye waan haysanaa, hadday tahay waxaa weeye dalkeenna oo mid ah, hadday tahay diinteenna oo mid ah, hadday tahay luqadeenna waxaa weeye mid ah. Intaba waxaa weeye waynu haysanaa. Kuwii garta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo.
Maanta xaflad aad iyo aad ka dhacday City of Columbus oo ah macnaha illumination magaalada blue noqonayso, buildingka laga daaraya 8 o'clock markay tahay iyo bridgeka iyo Easton Mallka. Runtiin waxaa mahadska Ilaahay dartiis inaa waxaa muddo laga soo shaqeeyey. Waxaan dhanahay young generationka inay waxaan sii wadaan, ay ka shaqeeyaan oo lagu taageero future generationka. Waana wax muhiima loo baahan yahay in cityga ay noqoto blue, maadaama dad Soomaaliya magaalada degan aan nahay. Waan runtii wax aad iyo aad loogu farxo, waana soo dhawaan oo u mahadnaqayaa the city leaders, the mayorka and city presidentga iyo Dan David Gerald oo runtii aad iyo aad nogala shaqeeyey arrintaan ah inaan macnaha ay suurto gasho, oo runtiina ahaa messagekiisii ahaa. Marka waana wax lagu farxo in ay noqoto magaalooyinkii Columbus ahaa ee light laga daara, blue lights, bridgeka iyo cityga illuminationka. 2 days caawa bilaabanaysaa 8 o'clock ilaa habeen dambe. Berina waxaan sameynaynaa waxa la dhaho Flag Day oo ah State House. Marka hala yimaado State Houseka berito 3:30 bilaabanaysa Flag Day dhan, insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Salaan kadib, TV Shaaciye TV, runtii waan ku mahad celinayaa fursaddan qiimaha badan oo ad i siisay oo aan maanta aan uga hadlayno ama markaasi aan qayb uga nahay u dabaaldegidda maalimaha xuriyadda ee 26-ka Juun. Inkastoo meelo fara badan ee caalamka ka mid ah oo Soomaalidu ay joogaan laga dabaaldegay, laakiin Columbus maanta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inaanu qayb ka noqono maalintaasi dabaaldega. Runtii maalimaha xuriyadda ee Soomaaliya, kolley taariikh ahaan markii dib loo fiiriyo, Soomaaliya waxay soo martay dhibaatooyin fara badan iyo caqabado kala duwan oo runtii shisheeye leh. Alxamdulilah, ugu dambeyn arrimihaas dhan waa laga soo gudbay. Iminka Soomaaliya waa dal xur ah oo dunida laga aqoonsan yahay, oo dunidana macnaha aan rajaynayno mustaqbalka soo socda inuu la tartamo. Waxaana Soomaaliya meel kastoo ay joogaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo sidaan hadda maantaan u dabaaldegayno, inaan haddana sanadaha kale soo socda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qadaro inaan u dabaaldegno.
Assalamu alaikum, everyone. My name is Yusuf Warsame. I'm at City Hall right now celebrating Somalia's Independence Day. I'm from a group called the Muslim Circle. We work on various issues our community is facing, such as mental health, gun violence, drug abuse, and other prevalent issues our community, Muslim youth are facing today.
Assalamu alaikum. My name is Abdi Mohammed. I'm a professional soccer player for the Columbus Crew 2. For me, being here is a proud moment on Independence Day, Somali Independence Day, celebrating the 62 years of it. And so just being an inspiration to the youth, not only in Columbus but across the U.S. and sometimes in Somalia, is a very proud, pleasing moment. And we'll look to continue to do that as an organization with 1826 with the help of my cousin Umar Mohammed. And so, yeah, honestly, let's just continue to inspire and help the youth develop.
Maanta sidaa u jeedaan, dadkan iga dambeeya dhammaan waxaa u soo baxnay inaan u dabaaldegno July 1st oo cityga nagu casuntay stateka inay nagala qayb qaataan oo naga caawiyaan wixii resource ah, iyo sidoo kale naga caawiyaan inay abaalmarino siiyaan dadka oo wax soo qabtay oo quality kule communitygana dhexdiisa u badan yihiin youthka. Runtii arrin qurux badan ay ahayd. Aadaa ugu faraxsanaa qayb inaan ka ahaa dadka soo qaban qaabiyey. Waqti badanaa naga galay, laakiin mar haddii resultigii saa noqday, waxaanoo dadana ay imaadeen, Waa u qabnaa, we are so happy. Insha Allah sanadka dambena waa qabanaynaa. Dadka Soomaalida waxaa uga baahanaa isku duubni. Muhiimadda ugu weyn ee xorriyadda loogu dabaaldegayo waxa waaye in dadku isjeclaadaan, ay dareemaan maanta inay go'aanka rabaan gaari karaan, ay iyagu isku talin karaan. Marka alxamdulilah, dalkaygii hooye waxaan leeyahay happy Somali Independent Day. Maanta 62 sano gaaray. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa tan aan qabanay mid kasii qurux badan in Soomaaliya lagu qaban doono. Marka insha Allah waxaan kaloo u mahad celinayaa Shaaciya TV oo runtii markasta u taagan arrimaha noocan inuu ka qayb qaato oo waqti uu geliyo. Shaaciye Youngman oo waxa waaye isagana maasha Allah qayb ka ahaa shaqadan. Dhammaan guddiga kasoo wada shaqeeyey waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dadaalka yaan la joojin, insha Allah halka aan kasii wadno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta inaan la joogo walaalkii Shaaciya TV iyo bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan Columbus, Ohio. Xafladeenii oo 1da Luuliyad ahayd oo dhaqan u ahayd weligaanba inaan qabanno, maanta inay ka dhacayso, caawa ka dhacayso Columbus, Ohio. Sida sharafta leh ay noogala soo qayb galeen wakiilada magaalada Columbus, Ohio, Columbus City Council, iyo bulsho yartii, dhallinyaradii iyo hooyooyinkii iyo cuqaashii, kulli ay wada joogaan. Haddeerna waxaan bilaabi doonaa xafladeenii insha Allah. Layrarkii laga dhigi doonaa blue, iyadoo loo dabaaldegayo lana sharfayo maalinta qaranka, calanka buluuga ah Soomaaliya, calankeena kor u taagayno. Marka aad bay farxad noogu tahay runtii inaan ka soo qayb galno kulankaan. Aad ama mahadsantihiin.